Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawayo warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo wax badan oo ciyaaraha ku saabsan. Runtii caawa la madax degsanaya, runtii ciyaarihii ciyaaraha dhici doona oo wax yar ay nooga harsan yihiin waa ciyaar kusugustii, iyo waxaanu soo qaadan doonaa ninkii Master Lama Joojiye ahaa oo ay habeen qaasa u tahay isaga iyo Ramos isha lagu wada hayo, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey ee kala iibsigu ciyaartooga. Weli ciyaarto isha lagu hayo, still Depay Barcelona ayuu ku biiri karaya, iyo akhbaaraadkaanu soo qaadan doonaa iyo cumada nagu turo sharaabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Bal habeen wanaagsan baan ilaa asxaaba iyo meel kastoo dunida ka joogtaano. Soo gudbi barnaamijkan waxaan ka qaadanaya shirkadda Go to Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, waar telefoonada waco, war waa lidin cimamadaya reer Cumad Kuturo. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal caawa iyo ciyaarihii baynu qac ka siinaynaa. Waxay caawa ku beegan tahay 2002-dii markii waa muddo 17 sano ka hor. Waxay ku beegan tahay ninkii odaga habeenkiisii ku beegan tahayo Ronaldo, nin cimaamadiisu la haysan karaya marnaba ahan. Wixii rag iska celis ah iyo wixii taageernin meelaha iska dhigna yaaqay, cimaamadiisu garabka laguma haysan karo. 2002-dii, waa 17 sano ka hor, Cristiano ayaa caawa kala dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ee heer caalami. Waxaan u dhaliyay kooxdii Sporting Lisbon, waa halku kusoo shacbaxayo. Yaa Ronaldo ayaa kooway kow yiri oo goolkiisii ugu horeeyay professional ee caalamiga dhaliyay muddo 17 sano ka hor. Caawa muddo laga joogo 2002-dii bay ahaydee. 18 sano kadib imisa gool u haystaa i weydiiye caawiya. Ninkan waa machine, ninkan waa dhaliyo weyn. Hal gool ayuu dhaliyay 17 sano ka hor, goolkiis ugu horeeyay uu dhaliyay 17 sano kadib. Caawa imisa gool u haystaa mataqaanaa? 18 sano kadib, 2002-dii, caawa Ronaldo wuxuu haystaa 740 gool ayuu mastarnimo joojiye maraya. Nin inaba caadi ma ahan ninka kan, nin inaba caadi aha ma ahan oo cimaamadiisa loo haysan karayo runtii. Isaga iyo wuxuu markaa tani markaas wuxuu dhalay leeyahay 740 gool wax ka badan ayuu dhaliyay muddo 18 sano kadib markuu goolkii ugu horreeyay dhaliyay 2002-dii caawo kale. Weliba qarnigan aan ku guda jirno, tan iyo sanadii 2000 waxaa nawaalaya laba nin baa nawaalaya, waa Ronaldo iyo Messi. I weydiiy imise gool bay dhaliyeen. Ronaldo waxa uu dhaliyey hadda, wuxuu Ronaldo haystaa 742 gool ayuu haystaa. Messina wuxuu haystaa 705 gool oo ah xul iyo koox waxa gool loo dhaliyo. Ronaldo wuxuu caawiyey 263 gool, halka Messi uu caawiyey 326 gool. Runtii labadan anu cimaamadooda ma haysan karo. Idinka waxaan igu dhidhibaya ciyaartoogan idinka igu wareerinaya mooyaane, caadadu bi iska wata mooyaane, ana mi karaysin. Labadan aan cimaamadooda garabka kuma haysan karo. Waa labada oday, laba oday cimaamadooda anu ma haysan karo. Wixii raga seclisi buuq waa gooni. Labadan cimaamadoodu garabka laguma haysan karo. Waa nimanka intaas gool haysta weyaano. Yaa waa nimanka marka laisku daro goolasha ay haystaan yaa aanan la rumaysan karin weeyaan. Cawa waxay ku beegan tahay habeen weyn bay ugu beegan tahayo dhalashada cayaartooga Nelson Dida weyaano. Waxa uu noqday 47 sano jir buu noqday oo Dida waa taqaanin, dadka ciyaaraha Talyaanigu yaqaana ayaa garanayo. Nelson Dida caawa cumadiisu lama haysan karo, waan u hambalyaynaynayo. Waa ninkii goolka ku jiri jiray AC Milan weeyaan. Yaa Nelson ku xasuuso finalkii 2003-dii Milan iyo Juventus Old Trafford ka dhacay, habeenkaas oo uu geesa kusoo baxay. Yaa inkastoo habeenka Istanbul iska murug badnaa, laakiin kii iyo Athens oo Liverpool laga badinay isaga muhiim buu ahaa. Nelson waa habeenkii xataa Inter Milan ay isagu gubeen oo uu ka yaabsaday ciyaartooga Inter Milan Vieri iyo Obafo Martinez intay ka yaabeen xataa ay dusha ka gubeen. Nin weyn weeyaano Brasiliana ow dheerow baa la yihahdaye, sida hadda midkaa qalowqalowga Chelsea qaadato kale cimaamadiisu la haysan kara Dito. Nin weeyaan, xitaa nin weyn weeyaan oo caawa u hambalyaynayayo. Xataa waxaa tusaday laba jir noqday, maanta una hambalyaynaynaa ninkii Diego Costa ahaa, isaguna hambalya baan leenahay. Waa nin weyn oo yaa Chelsea markuu ka tagay runtii nin weyn baa ka tagay, nin weyn ba iska lumiyeen. Laakiin runtii Chelsea sanadkan hadday wax qabsan waayaan, marada ka dhacday baanu leenahay. Runtii Chelsea waxay ahayd kooxda suuqa lacagaha ugu badan ku bixisay bay ahayd. Yaa bal fiiri, Chelsea boos kastaba ciyaartoy u haystaa. Goolhayo kale Mendy, Kepa iyo Caballero loo haystaa. Difaac oo kale James, Azpilicueta, Tomori, Christensen, Zouma, Thiago Silva, Rudiger, Chilwell, Alonso, Emerson baa loo haystaa. Khadka dhexe Jorginho, Kante, Kovacic, Gilmour, Mount, Havertz, waa doqyo kala duwan. Weerarka Ziyech, Hudson Odoi, Pulisic, Werner, Abraham iyo Giroud. Haddaad sanadkan wax qabsan weysaan, nimayo maradaada ka dhacday. Waxa weeyaan Chelsea waa la yaqaanaaye, marba indhaha isku qabataa ay dadku dhan waashaaye. Xilligii Antonio Conte oo kale wuu nawaali jiray oo kale. Bal aan indha ka sanadka kale aan idinka aragno Lampardow Abramovich ku racdaynaya haddaad wax keensi wey sanadkan, maxaa yeelay waa lagugu lacag beelayo. Waa Chelsea kooxda lacagaha ugu badan ku bixisa Ingiriiska kala iibsiga weeyaan. Midda kale, sorry baa leeyahay Manchester United oo baryahan Cavani ba aad qabtaan, Cavani ku dhacayo. Sorry, Cavani ma ciyaari doono kulanka Newcastle. Oh yaqay yaqay, baryahana waxaan leen ciyaara xulka managa dhamaado aan lahayne, haddana waxaad leedahay Cavani ma ciyaarayo. Ha, Cavani ma ciyaarayo ciyaarta soo aadano. Waxa weeyaan ninkan sharciga wuxuu marayaa Ingiriiska buu marayaayo, Qofkii Faransiiska kasoo gala waa inuu 14 maalmood karantiil maraa. Marka taas waxay ka dhigan tahay Cavani marka ciyaaraha xulka laga soo laabto, kulanka Newcastle la ciyaari doontaan, sorry, ma ciyaarayo, laakiin kulanka Champions League PSG buu ciyaaraya. Ha, PSG buu ka hor imaanayayo. El Matador waa ninkan, waa wax kale weeyaan ninka kale runtiyo. Marka dadka Manchester waa la yaqaan, Manchester waxa weeyaan markay suuq wax ka qaataan sida Bruno ugu dhacay oo kale, hadda Cavani u ahaayo ciyaaraha xulka ma lagu soo laabtay kuleeyihin. Waar ma adigii baa ciyaaraha kooxaha isku dalbanaya, maradu kaa dhacday? Ha, waxay kuleeyihin ciyaaraha xulka ma naga dhaaftino, yaqay kooxu baa rabnay kuleeyihin. Sorry baan idin leeyahay, Cavani kulanka October 17 wuu seegayaa ee Newcastle. Maalinta ku xigta ee 18 buu diyaar noqonayaa. Wixii ka dambeeya kulanku wuxuu ciyaarayaa PSG, Champions League buu ciyaarayayo. Marka Cavani waa la xaqiijiyey, waxaana midaas ku cadaynaya sharciga Ingiriiska ku orod ma ahan, adduunka la soo galgalaya ma ahan. Ilaah haddaan Soomaali haddaan Ilaah baa noo nimciyey, waxa weeyaan Ilaah baa nooga gargaaray COVID-19, laakiin adduunka orod ma ahan. Airportka soo galgalaa soo daynaysa lama idinka waryahay, saas ma la rabo. Adduunka shuqul waa, waxay ku leeyihin ninkiina soo galo hor magaalka kama galayo, waa 14 guryaha ku jiraa lagu leeyahay. Marka adduunka shuqulkaasa socda, COVID-19 waa la iska tiirinayaa. Ilaah xaalkeena og, Ilaah reer Ilaaha joogaanahay ma aho. Marka waxa waa iska soo galaa, waa la soo gelinaya, waa qofkii soo dego maaba la celcelinaya, macnaha waa hor ugu soo galayahay. Laakiin adduunku ku orod ma jiro, shuqulgaalka dad badan kaga dhamaaday COVID-19 ku. Sidaas daraaddeed qof walba oo Faransiis ka yimaada 14 maalmood karantiin buu maraya. Cavani waxay ka dhigan tahay kulanka Newcastle marka lasoo laabto ma ciyaarayo, oo Sabtidu October 7 ma ciyaari, laakiin kulanka Champions League ee PSG buu ciyaaray. Cimaamadu waa xataa hadduu kulankaas ciyaaro, laakiin ogow Cavani waxaa la siiyey lambarka toddobaad ee Inkaarnaa baa la siiyo. Yaa lambarka Inkaarnaa ee Ronaldo baa la siiyo, wadan jiray lambarkaas. Markii uu yani Cavani hadda qaato, wuxuu leeyahay anigaa ka baxsan weli waajibaadkiisa, maxaa yeelay lambarka ciyaartoogii soo xirtay dhan flop bay ku noqdeen. Waxaa soo xirtay lambarkan shan nin baa soo xirtay markuu Ronaldo iska siibay: Owen, Nani, no Owen, maxaa la yihahdaa, Valencia, Sanchez, Di Maria iyo Depay baa soo xirtayo. Isku darkooda iyagoo shan nin ah waxay ku dhaliyeen keliya 34 gool bay ku dhaliyeen 222 ciyaarood. Marka waa lambar qofkii xirta uu wareerayo. Cavani wuxuu leeyahay wax iska dhaaf, El Matadorka xirta uu leeyahay, anigaa meel an xataa waan isleeyahay ninkaas maskaxdiisu way kala go'dayo, horuu ka shaqaysanaya. Midda kale Cavani ciyaaraha umalayn tan iyo 2007-dii waa ninka goolasha ugu badan Yurub ka dhaliyay marka laga tago Messi, Ronaldo. Ninka nin caadi maahan. Waryaa mucaarad waa yeel waad ku haysiin Ibrahimovic bidko waa yeel waa dhahaya ayuu idin waalay. Cavani iska jira, libaax qoyo bistahamoodin. Ninkan xaqiiq rikoorkiisa wuxuu ka turjumayaa inaad ka cabsataan. Ha, Cavani tan iyo 2007-dii markuu ninkan bilaabay safashadiisii ugu horreysay ciyaaraha Talyaaniga kooxda Palermo, waxa uu dhaliyey 250 gool. Horyaal baa la dhaliyey. Keliya laba nin baa ka gool badan tan iyo 2007-dii, waa Messi oo dhaliyey 432 gool, Ronaldo oo dhaliyay 416 gool. Cavani waa ninka saddexaad ugu goolasha badan Yurub tan iyo 2007-dii, waxaanu dhaliyey 250 gool. Iska jir ninka kaa, ninkaas haddaad ku ord malinaysaan kollay idinkaa yaabi doona. Ha, idinkaa Cavani kacsatee u dulqaada baan idin dhihi doonaa. Kollay waa kay kulanka Newcastle marka ninkan wuu seegaya. Midda kale Spain baa caawa soo laabanaya runtiyo, ciyaaraha xulka baa la ciyaaraya, breen iyaga lagu jiri doona runtiyo. Mar meel bay nooga shidan tahay, waan xulaynaynaa xulka, waan jeclahay runtii, laakiin idinku waa kurkuraysaa xulko, tabarna ma haysin. Waxaad ku leedahay ciyaaraha xulku caadi waad leedihiin, waxaana ma qaban kartaan, waa idinka laidinku fardhinaya goolasha. Ya kuwa Ingiriiska taageera u war badan ma ogtahay, kuwan kale waa laga nasan karaa. Ciyaaraha talina dad taageera iyo kuwa taageera Spain waa laga nasan karaa, laakiin dadka Ingiriiska taageera waxay ku leeyihin taqaan yaa qeyr ciyaaraha xulka maxaa weeyaan, waryaa aan xulka idinkaga madax degsano, waxaad haysaa ma lahane. Spain runtii waxaa weligii uu ahaan jiray xul wuxuu ahaa ka koobnaa keliya Barcelona iyo Real Madrid buu ahaan jiray, laakiin hadda xulka Spain oo caawa ciyaaray wuxuu ka turjumayaa 18 koox oo kala duwan baa laga soo qaaday. Runtii xulkan 2010-kii World Cupkii qaadaya, Eurogii 2012-dii, kolley sanadahaas ay Spain ay guuleysanayeen 12 ciyaartoy oo Barcelona iyo Madrid ka socda ayaa ciyaaray, laakiin sanadkan Enrique warkaa wuu diiday. Xulkan wuxuu ka socdaa Spain keliya Barcelona iyo Madrid kama socdo, wuxuu ka socdaa 18 koox oo Yurub ah. 10 waxaa ka socda 10 ciyaartoy kamid Premier League ka imaanayaan, xataa Leeds ciyaartoy baa ka socda, xataa Adama Traore caawa la ciyaarsiinayayo. Waxay rabaan inay Mali ka qaataan bay doonayaan oo ciyaarsiin. Mar haddiiba ciyaartoyga xulka weyn la ciyaarsiiyo, xulka uu ka tirsan yahay. Marka waxaa leeyahay Spain oo Barcelona iyo Real Madrid ka koobnaan jirtay wax badan kama koobna, tira yar bay kuleeyihin ciyaartooy, 18 koox kala duwan ayaa laga soo qaada lagu leeyahay. Midda kale caawa Ronaldo iyo Messi baa iska hor imaanaya. Runtii 2 sana iyagoon isa hadlin bay iska hor imaanayaan. Ronaldo Vinicius kurkuurayin caawa labada oday waryaal, Ramosna waa dhalinaya, Ronaldona wuu dhalinaya. Ow Ronaldo goolasha xulka yaa tiradii way sii socon doontaa. Odaga 101 buu marayay soo maahan. Ninka xulku markii la taagan yahay isaga u saaran tahayo, goolashiis way sii socdaan. Wuxuu doonay inuu noqdo GOAT-ka xulka bay doonayaayo, ninka howlba u taala. Marka Master Ramajooji habeenka xulka la ciyaarayo isagoo rikoorba usii socda. Meel inta laga fakara markuu kooxaha ciyaar Ronaldo saan uu sameeya lagu hayaa, markuu xulka ciyaaray Ronaldo saan buu sameeya lagu hayaayo. Waxa weeye 2 sano, 2 sano iyagoon isla hadlin bay caawa iska hor imaanayaan Ramos iyo Ronaldo. Ramos iyo Ronaldo isla hadlin 2 sano. Sababtu waxay tahay mataqaanaa, markii Ballon d'Or-ka la siiyey Modric, Ronaldo wuu carooday. Ya Wuxuuna ka sheegay Modric umaan cumada kuma turinoo wuu guray. Wuxuu u muuqday inuu dhahayo ebelba Madrid baa abaalmarinta Ballon d'Or xoog ku dhiibtay, iyagoo baa dhiibay camal. Habeenkaas wixii ka dambeeyey Ramos uu ka gaabsaday ninka Ronaldo ah yuu ka gaabsadayo. Waxay isku dagaaleen Modric madaxiisa isku dagaaleen. Waar baa iska turtay cumad baa li Ronaldo, maxaad u guryamaysaa baa lihi. Habeenkaas markuu Ronaldo u muuqday inaanu ku faraxsanay Modric Ballon d'Orka la siiyo, isagoo laga xooda u muuqday, Ramos farahu ka qaaday ninka Ronaldo ah. Ramos waa Ronaldo kale waraw qabaa. 2 sana idoon laysla hadlin baa cawl iska hor imaanaya. Allah meesha waraya ya oh, markii ugu dambeysay Spain iyo ay ciyaaraan iyo Portugal ya ninka Diego Costa la yidhaahdo ya markay labadan ciyaareen ya Cristiano Ronaldo ayaa hat-trick dhaliyey, Diego Costa ayaa isna labaley dhaliyo, ya Nacho ayaa rocket isna dhaliyo darbad xoogano. Meesha cawada maqaar ayaa la ya waa kayo kolley waan arki doonaa runtiyo wixii soo kordho. Midda kale, Antonio Rudiger wuxuu isku dayay baa lagu leeyahay Chelsea sanadkan wax walba uu samey inuu ka baxo. Jackson looba cadeeyay ciyaartooygu si uu helo uu leeyahay boos Euroga soo aadan, waa inuu January kuwan ka taga hadduu boos doonayo. Marka Johnson looba xaqiijiyo, wuxuu Rudiger wax kasta isku dayay suu Chelsea uga bixi lahaa. Midda kale, maanta Twitterka Man City ayaa hawada ka maqnaayo. Taageerayaasha kubadda cagta ku maadsaday waxay yidhahdeen, mataqaanaa yaa ebelba koox 2008 la asaasay baa tii micnuhu, inkastoo Man City 2008 la asaasin, laakiin 2008 baa ayaa la hirgeliyey bartoodo. Ya Twitterka oo waxay leeyihiin idinkoo dhan waxaa tihiin xilligii Sheekh Mansuur baa tihiin. Sheekh Mansuur markii uu idin gatay ayay ciyaartooyga weyn idiin soo aadeen baa leeyahay. Marka barta Man City Twitterka ayaa maanta hawada ka maqnayd. Runtii waxaa loo arkay cilado ay jiray awgeed darteed. Premier League wax kooxdu marka lagama jarsan, laakiin cilado ay yimaadeen bay hawada ugu maqnaayeen. Laakiin taageerayaasha waxay ku mahadsadeen, waxay yidhahdeen, mataqaanaa ewelba idinkaa dadweyn ahaa, idinka baa dadweyne ahaa, 2008 leetiin camal Sheekh Mansuur leetiine, in bartiina yani hawada ka baxdo iska bulkeenta ebel baa yaa idin yaqaana. Midda kale, Georginio Wijnaldum wuxuu yiri Barcelona igamaan maan yuri dalab rasmi ah igamaan maan buu leeyahay, xilli heshiiskiisa kooxda Liverpool uu ka harsan yahay wax ka yar sanad, still uu ku mandoondoonay. Laakiin wuxuu sheegay ninkii Wijnaldum ahaa inuunan dalab rasmi ka helin kooxda kubadda cagta Barcelona. Midda kalena ee caawi ciyaaraha ninkii Memphis Depay ahaa isna waxaa leeyahay weli Barcelona ayuu ku biiri karaa, xilli uu sanadkan doon inuu ku biiro maynu dhicin. Laakiin madaxweynaha Lyon baa xaqiijiyay weli ciyaartoogu wuxuu ku biiri karaa Barcelona bisha January. Ya oo Depay lidka cilaamiya sida Ronaldo iyo Messi sugaysaan, January weli imaan karaya uu leeyahay. Madaxweynaha Lyon baa hadlay, wuxuu leeyahay, mataqaana Depay wuu niyad jabay inuu ku biiri waayo Barcelona, aad buu ugu niyad jabay, balse still haddii hadda ay qaadan waayeen Barcelona ciyaartooyga ay qaadan waayeen, January buu ciyaartooyga Camp Nou ku biiraya baa leeyahay. Marka still Depay wuu imaanaya. Midda kale, suuqa Spain niyad jab ayuu ahaa sanadkan. Barcelona ciyaartooyga maynu qaadin, Real suuqa maynu soo galin, oo Real waxa lagu leeyahay waa 40 sano kadib markii ugu horeysay Real Madrid ay suuqa ciyaartooy ka qaadan weyso. Real oo gaalo weyn ah haddiiba shiid uu ku dhacay yaaba lacag haystaba 40 sano kani 40 sano waa markii ugu horreysay lagu leeyahay Madrid suuqa ay ciyaartooy ka qaadan weyso lagu leeyahay. Runtii waa taa. Midda kale, Arsenal imaanshaha Partey waxay ka dhigtaa lagu leeyahay Arsenal ay sanadkan hayso dooqyo badan oo qadka dhexa ah: Elneny, Partey, Ceballos, Xhaka, Niles iyo Willock. Midda kale, laacibka Arsenal ay la wareegtay maanta baraha bulshada waxaa aada loogu hadlayay Partey, nin gaaryaan ah, inuu Arsenal qadkeeda dhexe shub ka dhigi doono. Arsenal qadkeeda dhexe ku orod ma noqon doono, maxaa yeelay Partey wuxuu jeebka gashtay baa lagu leeyahay, Messi uu jeebka gashtay lagu leeyahay. Waxaa jiray soo reer Arsenal waxay keeneen muuqaal mar walba oo Messi kubaddu qaato Partey uu ka reebayo, Messi yaa qaadanaya, Partey baa ka reebaya, oo taageerasha Arsenal waxay leeyihiin yaa waa Partey Messi ayuu ka dhigay Lingard ka dhigay bay leeyihiin, oo wuxuu ula dhaqmay sida Lingard inuu la ciyaarayo. Messi ogtahay inuu dadka dhan dhaafayo ayuu ula dhaqmay sidii Lingard oo kale. Kubad walba oo Messi qaato waxaa joojinaya lagu leeyahay Partey. Marka runtii taageerayaasha Arsenal waxay ku faanaya inay heleen Patrick Vieira cusub inay heleen. Tan iyo 2005-tii markuu Patrick Vieira ka tagay Arsenal, nin Vieira oo kale khadkaas dhexe dadka ku jilaafaynaya Arsenal maynu helin baa leeyahay. Laakiin Vieira waxay heleen hadda, Vieira cusub bay heleen oo yaa waa ninkan Partey. Waxay leeyihiin runtii nin weyn baan helnay bay leeyihiin, nin Messi saan ugu dhedheela kulahaa, nin Messi saan baran ugu qaadanayo. Ya Partey waxaa lagu tusayay Messi iska hor imaanaya oo mar walba Messi kubaddu qaato Partey kasoo dhigayo, kaan waryahay, kaan waryahay, kaan waryahay, waaw ninkan waa kaa rabnay leeyihiin. Partey Arsenal aad ugu faraxsan yihiin, laakiin sidan waxaa laleeyahay waryahay Atletico Madrid baad la joogi jirtay oo booskeeda Champions League sanad kasta caddaa, laakiin adaa Arsenal isku soo aadaye, Champions League iska dhaafe, yaanu Europa League weyn baa la leeyahay. Inkastoo Arsenal leeyihiin Vieira cusub baan la soo wareegnay tan iyo 2005-tii. Ciyaari waa naga intaa caawa, nabadgelyo.